السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله واعتبروا بما حصل للجبابرة والطواغيت من عذاب الله وسخطه ونقمه وأليم عقابه. عباد الله، في مثل هذا اليوم نصر الله نبيه موسى عليه السلام بمعجزة إلهية بأن أغرق فرعون وجنوده في البحر. وفي هذه القصة مواعظ وعبر نذكرها بإذن الله تعالى بعضا منها. أيها المسلمون عباد الله، Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu maalinkan oo kale uu adduunyadani uu soo mariyey ama uu qadaray Allah subxaanahu wa tacaala inay dhacdo mucjizo aad iyo aad u weyn. Mucjisadaas oo ahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey oo uu u hiiliyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii iyo reer Banu Israa'iil, uuna halaagay Allah subxaanahu wa tacaala, qaab welibana la yaab leh uu u halaagay Fircoon iyo ciddii la socotay waa Allah subxaanahu wa tacaala uu halaagay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalintanaynu ku jirno ee maanta ee yowmulcaashuuraa, maalintii 10aad ee bisha Muxarama ahayd, waa waaqico iyo dhacdo aad iyo aad uu Islaamku u weyneeyey. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay maalin la weyneeyo, bal iska dhaafee diimaha kaleba ay weynayn jireen. Khudbaddii hore waxaynu ku tilmaamnay axkaamta maalmaha maalintani leedahay iyo fadliga ay leedahay. Biidni illaahi tacaala khudbaddanna waxaynu soo qaadan doonnaa ilaa iyo shan cibro oo laga qaadanayo maalintani waaqicadii iyo dhacdadii dhacday, oo ay tahay qof kastoo muslimi inuu uga faa'iidaysto, inuu cibarkaasi ku dabaqo naftiisa oo ay u noqoto cibro ay u noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa waxa uu kaga warramay in fara badan qisada Nebiyullaahi Muusa. Waa nebi wuxuu ka mid yahay ambiyada ugu badan, haddaanuu noqonanba nebiga ugu badan ee Qur'aanku uu ka warramay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay Qur'aanka dhexdiisa markii uu hooyadiisu ay umulaysay ilaa iyo wakhtigii uu adduunyadani ka tegayey. Yacni macnaheedu waxa weeyaan noloshiisa dhammaanteed Qur'aanka ayuu Allah noloshiisa dhammaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ayuu kaga warramay. Taasi waxay tusinaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahamiyad weyn uu siiyey qisada Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam nebigeennu wuxuu ka warramay in la dhibay inta Nebi Moxamed la dhibay in ka fara badan, oo wuxuu nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam uu inoo tilmaamay inay dhibeen qoomkiisii ay dhibeen, bal Qur'aankuna waa inooga warramay. Sidoo kale nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam sidoo kale waxa uu inoo tilmaamay makaano iyo sharaf badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khaas yeelay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qisadiisu waxay u baahan tahay in in fara badan la isxasuusiyo, in fara badanna la dul taagnaado oo laga qaato cibar fara badan laga qaato. Laakiin maanta waxaynu tilmaami doonaayoo keliya waaqicadaasi dhacday maalinkaasi Caashuuraa ee ahayd sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo casharo ay tahay inaynu ka baranno. Arrinta koowaad, walaalayaal, waxay tahay kibirka iyo takaburka iyo isula weynida iyo inay dadka duqaaddii ay laayaan oo ay baabi'iyaan dadku wixii ay ku tarmaayeen iyo inay dhiiggooga bannaystaan waxay ka mid tahay sifaadka uu Fircoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey. Fircoon waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay inuu Fircawn reer Banu Israa'iil markii loo sheegay Fircawn inuu dhalan doono wiil reer Banu Israa'iil ka tirsan oo mulkigiisa zuulin doona, wuxuu adeegsan jiray saxaro iyo sixiroolayaal. Sixiroolayaashaasi ayaa waxay u faaliyeen ay uga warrameen oo sixirkoogii ay uga sheegeen inuu dhalan doono wiil baabiin doona mulkigiisa oo zuulin doona boqortinimadiisa zuulin doona. Waxa uu go'aan ku gaadhay inuu laayo reer Banu Israa'iil wiil kasta oo uu dhashaa, hablahana uu iska daayo si aanu uba soo bixin wiilkaasi la sheegaya aanu u soo bixin. Wa min sifaati.
Waa min sifaati Fircawn, sifaadkii uu Fircoon lahaa in la laayo dadka oo dhiiggooga la bannaysto, sidoo kale lagu kibro, sidoo kale laga dhigo shiyac iyo kooxo si loo qayqaybiyo loona dullaysto. Allah subxaanahu wa tacaala markuu inooga warramayo waxau idhi: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu daa'ifatan minhum. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: Fircoon ninka la yidhaahdaa arlada ayuu ku kibray, waxaanuu sameeyey oo ka mid ahaa kibirkiisii dadkii uu la joogay reer Banu Israa'iil inuu kooxa ka kala dhigdhigay. Kooxaha muxuu uga kala dhigayay? Si ay u daciifaan oo awooddoodu mid aanay u noqonin, kooxo kala duduwanna ay u noqdaan, qayb ka midana uu daciifsado oo uu dullaysta buu Allah subxaanahu wa tacala yidhi. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Waxaa sifaadkiisa ka mid ahaa inuu inamada laynayey, hablahana uu daynayay. Innahu kaana min almufsidiin. Allah waxa uu ku tilmaamay inuu mufsid ahaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, gaalada maanta joogta iyo kuwii Fircoon ka dambeeyey waxay ka dhaxleen Fircoon sifada noocaas ah. Waxay in fara badan isku dayaan inay dadka muslimiinta qayqaybiyaan, ummadda muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa mid keliya oo waa walaalo oo waa hal keliya oo Allah subxaanahu wa tacaala yidhi ayay kala qaybiyaan. Dhexdoodana waxay dhex dhigaan cadaawad iyo baqda ayay dhex dhigaan, iyagoo oo ka duulaya sidii ay kolba qayb u dullaysan lahaayeen. Waaqica maanta muslimiintana waa dareemi karnaayo, waxaa ka dhacaya waxa weeye sifada Fircoon ay gaaladu ka dhaxleen oo ah inay dadkii muslimiinta qaybiyeen. Isticmaarkii iyo kuwii gumaystayaashii dhulka muslimiinta qabsaday, gaar ahaan qaaraddanaynu ku noolnay Afrika qabsaday, waxay u qaybiyeen dadkii muslimiinta qayba ayay u qaybiyeen, si ay qaybiba meel ay u joogto qaybta kale ay ula colowdo, iyadoo ay dhici karto inay wadaagaan diinta ay wadaagaan. Marka diinta laga yimaado, midabka ay wadaagaan, dhaqanka ay wadaagaan, luuqadda iyo afka ay ku hadlayaan ay wadaagaan, haddana aanay is arki karin. Xuduud beeneed dhexdooda la dhex dhigay, mid kastana la yidhi xuduudkaasi ayaad ilaashanaysaa, yaanu kuu soo tallaabinkaasi, kaa kalena yaanu kuu soo tallaabin, iyagoo arladaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteed oo Allah subxaanahu wa tacaala keligii leeyahay, ummadda muslimiintaana dhulka muslimiintu ay degaan dhammaantooda ay u siman yihiin, haddana sidaasi ayuu ka dhigay. Waxaynu ka qaadanaynaa qisadan inay gaaladu tallaabadii Fircoon ay daba wadaan oo ay sidii u daba socdaan, akhiiranna ay ku dambayn doonaan halkii uu Fircoon ku dambeeyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qisadan waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa Fircoon markii uu kibray ee uu dhulka sidaa uu ugu kibray ee uu beeniyey rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, ee uu sheegtay waxaanay ummadiba sheeganin, waxaan bashar aanu marnaba ku dhiiranin inuu sheegto, oo ahaa inuu ilaahnimo sheegto, isagoo tilmaamaya inuu ilaah iyo rabbi yahay. Waxau idhi: qaala ana rabbukum alaclaa. Intuu u khudbadeeyey reer Banu Israa'iil ayuu idhi: aniga ayaa ah rabbigiinni sarreeyey. Waxa uu mar kale yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, waa idiima ogi ilaahaan aniga ahayn. Wuxuu gaadhay meel uu gaadho bashar kaafira ama cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladan intay joogto beenisay halkii ugu weynayd buu gaadhay. Waata keentay in la isweydiiyo keebaa gaalnimo badnaa, Ibliiskii diiday inuu Nebiyullaahi Aadam u sujuudo iyo Fircoon, keebaa gaalnimo badnaa oo gaalnimadiisu ay sii badnayd? Idan walaalayaal, markuu halkaa gaadhay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, waxyaabihii uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryey, sidoo kalena habaaray Fircoon uu habaaray. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka isagoo inooga warramaya habaarkii uu Nebiyullaahi Muuse uu habaaray Fircoon uu habaaray, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: rabbana idmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaaba alaliim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay Nebiyullaahi Muuse waxaa ka mid ahaa ducooyinkii uu ku ducaystay iyo habaarkii uu habaarayey Fircoon iyo qoomkiisa inuu Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay baabi'iyo maalkiisa, uu baabi'iyo quluubtooda, uu Allah subxaanahu wa tacaala uu baabi'iyo xukumka iyo waxay haystaan dhammaantood. Fircoon iyo cidda la socotaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhiga mid baaba'a oo cibro lagu qaato. Waxa uu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam tilmaamay inaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynaynin ilaa iyo ay cadaabka ay arkaan. Ficlanna waa sidii dhacday.
Ee aynu tilmaami doonno biidni illahi tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dacwadaasi iyo yeedhmadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaanii sabiila aladiina laa yaclamuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxau tilmaamay inuu ducadii Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun ay Ilaahay baryaayeen oo Allah ka aqbalay, Ilaahayna halaagi doono Fircoon, uu halaagi doono Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa ambiyada Ilaahay cidday u duceeyaan iyo cidday habaaraan in labaduba ay yihiin mid kacaaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalaayo, Allahna subxaanahu wa tacaala uu ajiibaayo. Arrinta saddexaadee, walaalayaal, aynu ka qaadanaynaa qisadani waxay tahay qof kastoo adduunyada soo mara oo isbiday inuu awood leeyahay oo iskibriya oo isqaadqaada, qofkaasi in aanu baraarugaynin ilaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabto oo uu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu duleeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaago. Markii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu sidaasi uu u baryay Ilaahay iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halaago Fircoon iyo qoomkiisa, Allah subxaanahu wa tacaala waxau inooga warramay inuu halaagsamay Fircoon oo markii badda ay u soo kaceen, xagga badda ay u soo kaceen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baddii uu waddo uga jeexay Muuse iyo qoomkiisii, Fircoonna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku halaagay. Halaagaasi markuu taabtay, ninkii iskibrinayey ee isla weynaa ee ummadda daciifsanayey ee lahaa ana rabbukum alaclaa, waxaan ahay rabbigiinna sarreeya, ee lahaa ilaah kaloo aan aniga ahayn oo aan idiin ogahay ma jirto, ee ilaahnimada sheeganayay, wuxuu ku dambeeyey inuu idhaahdo iminka ayaan toobad keenay, iminka ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynaya. Qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Mar alla markii uu qaraqii iyo halaaggii arkay ayuu baraarugay oo uu miirkii u soo noqday, kibirkii uu kibraayeyna uu dareemay inaanu sax ahayn. Markaasi ayuu yidhi Ilaahay baan u toobad keenay, waxaan rumeeyey Allaha reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen ee Nebi Muuse iyo qoomkiisu ay rumeeyeen ayaan rumeeyey. Laakiin waa wakhti aanay toobaddu waxba taraynin, waa wakhti Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii loogu talagalay uu inuu adduunyadani joogo oo dacwad iyo yeedhmo loogu yeedho uu hadda uu aqbali waayey oo uu diiday amarkii iyo yeedhmadii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ula yimaadeen iyo dacwadii ay ula yimaadeen. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون عباد الله، arrinta afraad ee muhimka ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno qisadani waa arrin aad iyo aad uga dhex muuqata qisada Nebiyullaahi Muusa, gaar ahaan waaqicadii iyo dhacdadii maalintan oo kale dhacday. Waa alyaqiinu billaah, inuu qofka muslimkii Ilaahay mar walba yaqiinsanaado, Ilaahay uu ku kalsoonaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarto, qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weynaado, si kastoo ay dhibaato u haysato, si kastoo ay arrimuhu ugu cakiran yihiin. Waxaynu qisadan ku dhex arkaynaa sida ay ahayd yaqiinta Nebiyullaahi Muusa, siday awoodda u lahayd, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kalsoonaa. Markii Nebiyullaahi Muusa uu u soo kacay ee la amray inuu xagga badda u kaco ee uu baddii hor istaagay, isaga iyo asxaabtiisii la socotay ee reer Banu Israa'iil, ay xagga dambena ka xigaan Fircoon iyo ciidankiisii oo dabalalayo daba ordaya, ayaa waxa ay asxaabu Muusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay inay hadal ku dhawaaqeen oo waxay yidhaahdeen: qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Waxay yidhaahdeen: Nebi Muusow, waa layna soo gaadhaya, xaggana baddii baa inaga xigta, cadowgiina waa inaga dambeeya, wax u dhexeeyaana ma jiro, khalaas waa layna soo gaadhaya, halaageennina halkanuu ku imanaya. Suuradaasay qaateen ciddii la socotay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Bal u fiirso Nebiyullaahi Muusa wixii uu ku jawaabay: qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxau inooga warramay Nebiyullaahi Muuse inuu yidhi: iska dhaafay in layna soo gaadhay, kalla, laynama soo gaadhayo, suuragalna ma aha in layna soo gaadho, waayo inna maciya Rabbii, waayo waxa macayga ah oo ila jira Allah subxaanahu wa tacaala. Waa yaqiin aad iyo aad u weyn inaad yaqiinsanaato wacdiga iyo yaboha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu yaboohay, ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Kuu ballan qaado inay sideeda u dhacayso, waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muuse u waxyooday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadinayo, dariiqaana uu mari doono. Markay arrintaa uu ku dhawaaqay kadibna, Ilaahay wuxuu amray inuu ushiisa badda ku dhufto. Sidii bay ku noqotay laba ay ku kala noqotay baddii, laba buuroodoo waaweyn, dhexdoodana waddo weyne ay ka jeexan tahay, halkiina ay mareen. Marnaba may suuraysanaynin badda intaa leeg in ul yaroo lagu dhuftay ay wax ka beddeli karto, laakiin qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay wax hor istaagi karaa ma jiro. Waxaynu walaalayaal sidoo kale nebigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam isagoo ka duulaya arrinta noocaasa inuu qalbigeenna ku weyneeyo, uu ka mid ahaa waxyaabuhu ina fari jiray inaynu Ilaahay weydiisanno yaqiinta. Salu llah alyaqiin. Nebigu sal alla alay slam waxaa odhan jiray: Ilaahay waxaad weydiisataan yaqiinta weydiista, inaad qalbigiinna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weynaado, Ilaahay mar walba aad rumaysaan, wax kasta oo dhiba oo idin haystana aad aamintaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idinka kaxaynayo. Alyaqiinu cibaad Allah huwa aladii jacala khaliila Ibraahim calayhi asalaam yamtathilu amra rabbih fii dabxi ibnihi Ismaaciil. Yaqiintu walaalayaal waa ta keentay inuu Ilaahay inooga warramo inuu Nebiyullaahi Ibraahim uu si toosa uu ugu hoggaansamo Khaliiluraxmaan, inuu u hoggaansamo amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray oo ah ilmihiisii inuu gowraco Nebiyullaahi Ismaaciil. Yaqiinuu yaqiinsanaa wuxuu Ilaahay amray inuu sidiisa u soconayo ayaa waxa uu fuliyey oo uu doonay inuu fuliyo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray. Wahaakada Nebiyullaahi Ismaaciil isaguna wuxuu ku uhi: faqul maa tu'mar satajidunii in sha Allahu min asaabiriin. Nebigii Ilaahay Ibraahiimow, aabba samee wixii Ilaahay ku amray, anigana waxaad heli doontaa inaan saabiriinta ka mid ahay iyo kuwa sabra aan ka mid ahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau idhi: axabu alacmaali ila Allahi iimaanun laa rayba fiih aw laa shaka fiih. Rawaahu Imaamu Muslim Axmed. Waxau nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay iimaan qofka qalbigiisa dega oo wax shakiya aanu ku jirin, wax rayba iyo wax uu ka shakiyo iyo yaqiin dhammaystiran ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay. Nebigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam haakada kaana yaqiinuh, sidaasoo kale yaqiintiisu sidaasay ahayd oo Nebi Muuse oo keliya ma aha, laakiin nebigeenna sal alla alay slam isagana waxaa soo maray waaqicooyin iyo dhacdooyin sidaasoo kale ahaa oo yaqiintiisa tusinayay siday u weyneed. Waxa uu Jaabir radia Allahu canhu uu ka warramay inay u baxeen qaswo iyo duulitaan, inay u baxeen nebiga iyo saxaabadu. Waxa uu tilmaamay Jaabir markii ay soo noqdeen ee qaswadaasi iyo dagaalkaasi ay ka soo noqdeen inay soo mareen dhul dhir badan leh, iyagoo aad u daalan. Qof walba waxa uu galay dhirtiibuu hoos galay, maalin cadceeddu ay kulushahay dhirtiibuu hoos galay, waxaanu halkaasaanu iska seexday intuu hubkiisii dhirta uu sudhay. Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam geed hoostii ayuu iska jiifsaday, hubkiisina waa sudhay geedkaasi. Waxaa dul yimi nin gaal ahaa oo ka mid ahaa gaaladii Quraysheed ka mid ahaa. Waxa uu nebiga sal alla alay slam uu arkay oo hurda, seeftiisii iyo hubkiisina ay sudhan yihiin geedka ay sudhan yihiin. Seeftii intuu qaatay buu nebiga sal alla alay slam la dul tegay. Markaasuu ku yidhi: man yamnacunii minii? Yaa Nebi Maxamedow ii kaa diidi kara? Nebiga sal alla alay slam bal yaqiintiisa u fiirso. Maanta haddii adiga lagula soo dul istaagi lahaa, hub uu kula soo dul istaagi lahaa qofku raadinayey oo ku cibaadaysanayaba inuu ku dilo tusaale ahaan, oo adiga hub kula soo dul istaagi lahaa, xaaladaad daciif tahay oo aanaad adiguna hub haysanin, yaad xasuusan lahayd? Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu yihi: Allahu yamnacunii mink. Ilaahay baa ii kaa diidaya, Ilaahay baa iga kaa hor istaagaya, Ilaahay baa iga kaa ilaalinaya. Sidii baa dhacday. Ninkii gacantiisii baa gariirtay, seeftii way ka dhacday, dhulkaanuu u dhacay. Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam seeftii intuu qabtay ayuu isaga la dul tegay. Markaasuu ku yidhi: adiga haddaba yaa iminka ii kaa diiday? Markaasuu nebiga sal alla alay slam ku yidhi: waxaa ii kaa diidaya wanaaggii aan kugu bartay baa ii kaa diidaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bal u fiirso yaqiinta nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa xaalad aad u adag, haddana nebigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam sidaasi ayuu u ahaa miday yaqiintiisu ay aada u sarrayso. Waa ta keentay nebigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam Inuu aad inoogu dhiirigeliyo inaynu mar kastoo aynu xaalad kastoo aynu ku sugannahay, gaar ahaan markaynu Ilaahay wax weydiisanayno, aynu yaqiinsanaano inuu Ilaahay inaga aqbalay. Allah waxau uhi udcu, nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay waxaad baridaan ood Ilaahay weydiisataan idinkoo yaqiinsan inuu Ilaahay idinka aqbalayo. Bal markaynu Ilaahay gacmaha kor u taagayno, ma waxay inaga tahay uun inaynu eegno uun inuu Ilaahay inaga aqbalo? Qalbigeenna inagoo soo jeedinayna miyaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabilnaa? Miyaynu qalbigeenna ku soo xaadiraynaa inuu Ilaahay inaga aqbalayo? Inagoo yaqiinsan Ilaahay gacmaha kor ma u taagnaa inuu Ilaahay waxa aynu weydiisanay ina siinay? Haakada kaana salafu haadihi alumma, ummaddan dadkeedii hore sidaasi ayay ahaayeen. Qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay la dhaqmayaan, arrimuhu markay ku adkaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishoos dhiga oo Allah yaqiinsada inuu Allah subxaanahu wa tacaala u badbaadinayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinta shanaad aynu ku soo gebagabaynayno ee waaqacadan iyo qisadani aynu ka faa'iidaynaa waxay tahay inaynu Ilaahay uga mahadnaqno mar kastoo Ilaahay nicmay ina siiyo. Qisadani waxaa ka cad in uu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam markii uu magaalada Madiine yimi uu arkay Yahuud oo soomaysa. Waxa uu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Maa haada? Maalintanaad soomaysaan maxay tahy?" Waxay yidhaahdeen: "Haadaa yowmun saalixun naja Allahu Muusa." Maalinkani waa maalin wanaagsan. Riwaayaadka qaarkoodna yowmun cadiim, waa maalin weyn bay yidhaahdeen. Waa maalinuu Ilaahay Nebiyullaahi Muuse badbaadiyey, cadowgiisina uu halaagay. Sidaasaanu u soomaynaa shukran lilaah, mahadnaqaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqayno. Nebigu sal alla alay slam waxa uu ku yidhi: "Faana axaqu bimuusa minkum", wa fii riwaaya: "Fanaxnu axaqu minkum." Nebigu sal alla alay slam waxa uu tilmaamay inay nebiga iyo ummaddiisu uga xaqnimo badan tahay inay Ilaahay u mahadnaqaan oo uga mahadnaqaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mar kastoo Ilaahay nicmo ina siiyo, Ilaahay ma waxaynu ku qaabilnaa inaynu Ilaahay uga mahadnaqno? Waayo nicmay ahayd reer Banu Israa'iil in la badbaadiyey oo weli aanan tafiirtoodii ay sii jirto, nicmay ahayd. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga mahadnaqo waa arrin aad iyo aad u sii weyn. Nebigeenna sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, Caaisha waxay tihi: waxaan arkay isagoo habeenkii taagan oo cirbuha ay dildillaacayaan oo in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tukanayo. Waxaan ku idhi, bay tidhi, ma waxaad samaynaysaa sidaasi oo naftaadaad sidaa aad cibaadaad ula imanaysaa oo aad u dhibaysaa adigoo Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba u dhaafay? Markaasuu nebigu bal jawaabtuu bixiye u fiirso: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Miyaanaan noqonaynin addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqa oo Allah subxaanahu wa tacaala u mahad celiya? Waayo hadduu Ilaahay nicmo ku siiyey, "Lain shakartum laasiidannakum", Allah waxau idhi, haddaad ii mahadnaqdaan nicmadaasi waan idiin kordhin doonaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhulkeennan iyo beledkan aynu degannahay Ilaahay nicam fara badan buu ina siiyey. Hore waxaynu garanaynaa qaxii aynu ku noo qaxii aynu qaxnay, aynu dhulal kala tagnay, dhibaatadii iyo gaajadii dhulkan ka dhacday, rafaadkii ka dhacay, dilkii ka dhacay ee aan loo meeldayin oo birimegeyto iyo cid kale, waayeel iyo dhallinyaro midnaba aan loo dayin ee dhulkan la burburiyey. Waynu garanaynaa waxii maalmahaasi ina soo maray. Had Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo nicmeeyey muddo kadib in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu nicmeeyey amni iyo ammaan, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqadda inoo ballaadhiyey oo risqigii inoo ballaadhiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa inaynu ku qaabilno nicmadaasi Ilaahay ina siiyey inaynu Ilaahay uga mahadnaqno. Ma aha inaynu ku qaabilno inaynu ka kibirno, ma aha inaynu ku qaabilno inaynu aflagaado dhexdeenna isku geysanno, ma aha inaynu ku qaabilno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasino. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale Qur-aanka waxa ugu soo qaatay magaalo sideennan oo kale ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinac kastaba uu risqiga iyo arsaaqda Ilaahay ka soo gelin jiray, ammaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. Allah subxaanahu wa tacaala waxau ihi: dadkiiyo waxaan tusaale idinku soo qaadanaya oo tusaale aan idinka yeelayaa si aad ugu cibro qaadataan magaalo xasiloonayd oo amni ahayd, Iyo dhul xasiloonaa, risqiguna uu dhinac kasta uga imanayey, uu ahaa mid dhinac kasta iyo jiho kasta ka soo gelayay. Maxaa ay sameeyeen dadkii qaryadaasi iyo magaaladaasi ku noolaa? Fakafarat biancumi illaah, waxay ka gaaloobeen nicamkii Ilaahay. Ilaahay muxuu ugu bedelay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu bedelay inay uu Allah subxaanahu wa tacaala dhadhan siiyo cabsidu waxay tahay, inuu Allah dhadhan siiyo gaajadu waxay tahay. Sababtuna waa inay wixii ay sameeyeen ee ahaa inay nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobeen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, innagu waa soo waaya aragnay, maantoo kale uma taagnin inaynu amnigeenna khalkhal gelinno oo aynu niman kuraas isku raadinaya ama kuraas isku eryanaya aynu u kala baratanno oo aynu u kala hiilinno. Waa inaynu u ducayno inuu Ilaahay khayrka waafajiyo, oo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaaxa diinta iyo adduunyadu uu ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo aynu ugu ducayno, Ilaahayna aynu ka barino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada iyo dhulka uu inoo islaaxiyo. Allahuma ina nas'aluka alamna waliimaan. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.